Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaa noo da-ay barafkii muddo la sugayey oo aanan dhaweyd baa da-ay. Marka gaaray gaadhigan baraf ka xaaqaya, insha Allah waa arki doontaan. Severe weather bay sheegeen. Marka waxaan u sheegayaa asxaabtayda magaalada degan, is ilaaliya, ragga Uberka wada aada halaysu ilaaliyo saaxiibaday. Gawaarideeda ka horeysa ha u dhawaanina, bareega meel fog ka soo qabta, istobaha meel fog ka istaaga, tartiibtiina u socda. Iyo dhammaan Minnesota dadka degan oo dhan ha la is ilaaliyo. Kolley hadduu qabow isu bedelana waa sii adkaanaysaa, waa sii xumaanaysaa, ma garatay? Marka adiga arkaya waxaasaa laga xaaqaya waxaas. Gaariga waa in gloves ku saaran yihiin, gabadh buudhahoo fiican oo aan slippery lahayn waa in la xidho. Kale waad garanaysaan. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Dhulkeena hooyo baraf ma leh, qabow ma leh, dhibaato kale ma laha, alxamdulilah. Laakiin innaga arki weynay, innaga waxaynu ka dooranay meeshaas. Meelaha qaarkood iskuullada waa la xidhaa, meel walba waa la xidhaa. Nasiib wanaag maanta waa Sabti, iskuulla ma jiro. Salaam calaykum, soo alxamdulilah. Iskuulla ma jiro, wax kale ma jiraan. Ninkii shaqo aadaya, anugu shaqaan aadayaa. Marka shaqadooda 2 saac baa i hadhay, laakiin haddaan sii diyaar garoobaya, waayo haddaan hadda sii diyaarin hadhow late baad noqonaysaa, barafkaa laga yaabaa meelaha wax ka dhacaan. Marka sidaa la socda. Aad baan idin wada salaamayaa. Kolley hadda February baa lagu jira, wax laga yaabaa intaa February ka hadhow inaynu sii waxoogaa inoogu sii bato oo yimaado, ma garatay? Marka weatherka la socda, weatherka maaragtay, channelada weatherka fiiriya. Qof walba u diyaar garow gaadhigaaga. Emergency kit waxa la yidhahdaa jira oo maaragtay flashlight, gloves, mareeyo yara, busto yaroo kale dad gadaal saaran kartid, waayo haddii gaadhigu meel kula galo ama meel kaaga istaago oo qabow, barafkuna qabow isu bedelo, dee naftaa kaa baxaysa, qabowgaasaa ku dilaya, ma garatay? Marka insha Allahu waxaan jeclahay mar walba.